Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin hayo Fagaara Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka qayb galay salaada janaasada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Xaliimo Yare oo gaartay magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka soo baxay kulan ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo ku dhowaad 100 xildhibaan oo kulmay? Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay garoonka magaalada Beledweyn. Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale wararka caalamkana waxaan idiin haynaa ciwaanada Twitterka dad caana oo ay ku jiraan Obama iyo Bill Gates oo la jabsaday. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa loo gudbiyey meydka ra-iisul wasaaraha magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaas oo ay aaskiisa ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay tukashada salaada janaasada meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo marxuumka lagula tukaday magaalada Muqdisho. Kadib waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa salaada janaasada ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale waxaa aas qaran loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana halkaasi ka qayb galay aaskiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka Puntland.
Maanta waa janaasaan joognaa, waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, gurigiisii xaqiiqiha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafinno.
U naxariisto adeer, Allah u naxariisto abti, Allah u naxariisto walaal, Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aada la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaaraan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen haliyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo, diyaaradda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan naga siiyo.
Taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kale aan u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey. Dowladda maanta la harsanayo hooskeeda wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla.
Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah Oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyaraa ciidan ciidankii qarankee xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Iminkana haddaan eegno maxaa ka soo baxay kulan ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ku dhowaad 100 xildhibaan oo kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedada. Warar laga soo xigtay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanada ka qaybgalay kulanka oo gaaraya 100 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen in aanu aqbalin qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedada ee ah in la aado doorasho dadban. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu ku wargeliyey xildhibaanadii uu la kulmay inuu tagayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse uu la wadaagi doono waxa kasoo baxa shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedada ee halkaasi si ay talo ugu yeeshaan. Madaxda maamul goboleedada dalka ayaa horey u shaaciyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah kadib shir u gaara oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shirkaasi kasoo horjeestay guddoonka golaha shacabka oo isna shalay shaaciyey in maamul goboleedada aysan go-aan ka gaari doonin doorashada 2020-ka, 2021-ka iyo nuuca ay noqonayso, balse laga rabo baarlamaanka Soomaaliya.
Maryan aad bay u mahadsan tahay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yare ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Xaliima Yare ayaa waxaa socdaalkeeda ku wehelinaya xubno ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka safarkeeda ayaa sidoo kale salka ku haya siday kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ula qaadan lahayd madaxda ku sugan magaaladaasi. Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda shirar looga hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashada, waxaana ku ballansan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid isku cakiran iyadoo lagu guda jiro marxalad kala guura. Si kastaba, dhowaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shaaciyey inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay wadatashi guud. Haddaan eegno wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweynena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si ku meel gaara u xirtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiritaankan ayaa yimid kadib markii Talaadadii ay kusoo dhacday diyaarad xamuulka qaada oo sahay u siday ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan. Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo wafdi xaqiiqa raadina oo shalay booqday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo kamid ahaa wafdiga booqday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa sheegay inay garoonka Beledweyne uu sii xirnaan doono muddo si baaritaan loogu sameeyo waxaa sababay burburka diyaaradda, islamarkaana loo nadiifiyo burburka diyaaradda. Diyaaradda ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inuu sababay burburkeeda kadib markii duuliyaha diyaaradda oo arkay dameer ku socda jidkii ay ku degi lahayd diyaaraddaasi. Wararka caalamka ugu waaweyn haddaan eegnana, shirkadda Twitter ayaa saacadihii u dambeeyey wajahaysay jahwareer ba-an kadib gebi ahaan markii la jabsaday ciwaano ay lahaayeen madax iyo dad maalqabeeno caana. Baraha ay bogga Twitterka ku leeyihiin Barack Obama, Joe Biden iyo Bill Gates iyo shirkado waaweyn oo caana ayaa la jabsaday, iyadoo badankooda lagu baahiyey fariimo isku mid ah. Burcadan geysatay falkaas ayaa lagu waramayaa inay codsanayeen dhaqaale ay sheegeen in loogu deeqi doono dad tabaalaysan iyo kuwo qaba cudurka COVID-19, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedkooda rasmiga. Shirkadda Twitter oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sida ay dib ugu soo celin lahayd ciwaanadaasi shaqsiyaadku lahaa, iyadoo qaar ka mid a fariimihii lagu baahiyeyna la tirtiray. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo ogeyn kooxaha ka dambeeya weerarkaasi, ayaa haddana waxaa soo baxaya tuhuno la xiriira inay ku lug leeyihiin shaqaale horey uga tirsanaa shirkadda Twitter-ka. Jabsashada ciwaanadan ee baraha bulshada ayaa sanadihii u dambeeyey kor u kacay, iyadoo ay qeyb weyn ka tahay loolanka adag ee hogaaminta tiknolojiyada adduunka. Waa taha daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad ula socotid waxyaabaha muhiimka iyo xogaha aan soo gelino channelkeenan aan ku leenahay bartan YouTube-ka. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.